Toddobaadkan boqorka Cabdalaha Labaad ee Jordan waxa uu sheegay oo xuduud 330 iyo dheeraad kilomitira la leh Israa'iil iyo Falastiin labadaba in uu doonayo haddii ay Israa'iil waxyaabaha hadda ay wada joojin weydo in dagaal weyn uu ka dhici doono, halisna ay ugu jiraan inay ka baxaan heshiis horay ay u wada gaareen ama heshiiskii wada Arab la dhihi jiray ee horay dunida Carabta iyo Israa'iil ugu heshiiyeen. Waxa uu sheegay oo kaleeto Boqor Cabdallah in dagaal Haashimiyada iyo Israa'iil u dhexeeya uu qarxi doono haddii ay dhulkaasi ku darsato. Waa sida uu toddobaadkan ama maalintii Sabtida ahayd uu sheegay Boqor Cabdalaha Labaad ee wadanka Jordan, kaasi oo markii horeeto xiriirka uu la lahaa Israa'iil uu aada u wanaagsanaa, Israa'iilla ka faa-iiday oo dhinac military iyo dhinac sirdoonba ay aada uga faa-iiday, halkaasna ay xogo kala duwan ka heli jireen, iskaashi dhowna uu kala dhexeeyay. Balse hadda aad moodo siduu u hadlay si aada u adag inay ahayd. Intaa waxaa dheeraa golaha culimada Islaamka oo iyaguna ka hadlay toddobaadkan tallaabada ay Israa'iil wado inaysan ahayn mid loo adkaysan karo ama la fiirsan karo, loogana baahan yahay wadamada Muslimiinta in gurmad loo fidiyo walaalaha Falastiin. Arrinta ay Israa'iil wado iyo qorshihii uu Trump ku dhawaaqay sanadkii horeeto ee uu nabadda Bariga Dhexe ku magacaabayna uusan marnaba macquul ahayn, loona baahan yahay in la isuga yimaado waxna la iska weydiiyo. Culayska waxa ay ku dareen iyadana sida uusan hadda u suuroobi karin waxyaabaha qaarkood. Haddaba Israa'iil waa ay hadashay. Waxay Israa'iil leedahay: annaga dantu waxay noogu jirtaa in aan Turkiga xiriir la sameyno. Turkiga waxay u arkaan in ay isku dan yihiin sida ay sheegayaan arrinta Suuriya, in ay isku dan ka yihiin arrinta dhulkan la isku haysta ee Mediterraneanka oo wadamo badan oo Faransiiska, Greega iyo jasiiradda Khubrus iyo wadamo badani ay ka hadlayaanna waxay leeyihiin iyada lafteeda annaga dan baa noogu jirta. Sidaas darteed si waxyaabo badani ay noogu suuroobaan waa inaan xiriirkii 2018-kii markii safaaradda Maraykanka laga furay Qudus, oo taas oo Erdogan ka carooday, xiriirkii la jaray, waa inaan dib u soo celina. Bal sheeko arrintaasi la xiriirta aan idiin dulmar. Dowladda Israa'iil ayaa waxa ay raadinaysaa in ay dib u soo celiso xiriirkay diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dowladda Turkiga, iyada oo labada dhinacba ay safiiro isu magacaabayaan. Sidaa waxaa wargeyska Middle East u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Israa'iil. Waxa uuna sheegayaa in ay muhiim u tahay arrinta xiriirka Turkiga, isaga oo sidoo kaleeto sheegay sababaha keenaya inay muhiim tahay inay ugu horeyso in ay isku dan ka yihiin arrimaha Suuriya iyo waxyaabo badan oo kaleeto Israa'iil iyo Turkiga. War laga helay dad isticmaala warbaahinta bulshada ee wadanka Turkiga waxay sheegayaan in Israa'iil ay soo jeedisay in Turkiga ay la saxiixato heshiis xadaynta badda Mediterraneanka, kaasi oo la mid ah midkii ay sanadkii lasoo dhaafay la gashay Libiya, si loo wiiqo qorshaha uu wado wadanka Griiga, oo kaasi oo uu doonayo in uu dhinac ugu riixo wadanka Turkiga. Qoraal muujinaya suurtagalnimada in xiriirka la soo celiyo oo lagu daabacay akoon rasmi ah oo dhinaca Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay ku faanayso xiriirka diblomaasiyadeed ee wadanka Turkiga ay la lahayd in ay dib u soo celiso, ayna rajaynayso in xiriirku uu sii xoogaysan doono, mustaqbalka dhowna wanaag iyo baraare la gaari doono. Dadka indhaindheeya arrimaha xiriirka caalamiga ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay iska indhatirtay qoraal ay saxiixeen xulufadooda oo dowladda Turkiga ku cambaareynaya dhaqdhaqaaqa sharci darrada, waa sida ay sheegayaane, oo ay ka wado dhaqdhaqaaqyo sharci darra, gaas qodis iyo weliba in ay si isballaarin ah ay u wado ama ay ka wado bariga Mediterraneanka iyo badda. Qoraalka waxaa saxiixay wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Khubros, Masar, Faransiiska, Griiga iyo Imaaraadka Carabta. Arrintaas Turkiga ayaa waxaa loo arkaa in ay la xiriirto qadiyadda Libiya ee wadamadaasi.
Weligeen Turkiga kalama aanaan hadlin xadaynta badda. Xitaa berisamaadkii xiriirka labada dhinac ee wadamada Israel iyo waa wadamada ee Turkiga iyo Israel aada ayuu u wanaagsanaa, seegseegna marna ma uusan gelin, waxaa yidhi sarkaal wadanka Israa'iil u dhashay oo Middle East ama wargeyskaasi la hadlay. Waxa aan raadinayno hadda waa xiriir rasmi ah oo aan la yeelano Turkiga. Haddii aanan xiriir la yeelan, waxa aan wada jir u gaari karno ayaa iska yar, marnana suurtagal noqon mayso guulaha loo baahan yahay in la gaaro. Sarkaalku waxa uu sheegay in Turkigu uu safiir ku leeyahay wadanka Griiga, inkasta oo xiisad ay kala dhaxayso Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Xitaa sidoo kaleeto dhibaatooyin ayaa ka dhexeeya. Toddobaadkana is-eedeyn ayaa jirtay, laakiin Imaaraadku safiir ayaa u jooga Ankara. Waxaa sidaasi leh sarkaal u dhashay wadanka Israa'iil oo arrimahaasi ka hadlaya. Mar la weydiiyey warka lagu cambaareeyey ee Turkiga ee ay Israa'iil ka maqnayd, ayaa sarkaalku waxa uu ku jawaabay in Israa'iil aysan marnaba qeyb ka noqonin kooxdaasi. Keliya waxaan xubin ka nahay madasha geeska ee bariga waa Mediterraneanka, kaasi oo fadhigiisu yahay magaalada Qaahira. Waxaa sidaasi yidhi sarkaal u dhashay wadanka Israa'iil. Turkiga iyo Israa'iil safiiro uma kala joogaan caasimadahooda tan iyo markii uu Maraykanku safaaradiisa Tel Aviv uu u raray Qudus bishii May 2018-kii, kadib markii ciidanka Israa'iil ay xuduudda Israa'iil iyo Falastiin ku dileen dad badan oo u dhashay Falastiin, ayaa Turkigu waxa uu ku amray safiirka Israa'iil in uu si kumeel gaar ah uga baxo wadanka, waxaana uu wacay safiirkiisii Tel Aviv oo halkaasi uu uga yeeray. Sarkaal Israa'iil u dhashay waxa uu sheegayaa in arinta Syria ay tahay mid ka mid ah sababaha ay labada dowladood xiriirkooda u soo celinayaan. Sidoo kaleeto ururka ay taageerto Iiraan ee Xisbullah waxa uu caqabad ku yahay ciidanka Turkiga ee Idlib iyo ciidankeena, sida uu sheegay, koonfurta Suuriya. Taasna waa dan aan ka midaysanahay iyo sidoo kaleeto tamarta dhinaca macdanta. Waxa uu yidhi sarkaalku, waxaa loo baahan yahay iyada oo waxyaabahaasoo dhan la fiirinayo in ay labada wadan midoobaan. Waxa uu hadalkiisa ku daray in Israa'iil iyo xukuumadda Ankara ay ku dhawaaqayeen ama ay ku dhaqaaqeen in ay ku heshiiyaan in gaaska Israa'iil la geeyo Turkiga ka hor inta uusan xiriirkoodu burburin. Waa heshiis hore oo aan gaarnay, ayuu leeyahay. Israa'iil waxa ay Turkiga ka caawisay horumarintii bishan, waa horaantii bishan, in uu shixnad dawa-a gaarsiiyo Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Ankarana waxa ay ogolaatay in isbitaalada Israa'iil ay dhoofsadaan qalab caafimaad oo lagula dagaalamo coronavirus. Si kastaba, uma muuqato in xiriirka soo hagaagaya inuu xiriirku soo hagaagayo, iyadoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu xiriirka uu la leeyahay Erdogan uusan wanaagsanayn, uu ku guuleystay in uu soo dhiso dowlad kadib saddex doorasho oo wadankaasi gudihiisa sanadkii aan soo gudubnay lagu celiyey. Waxaa la leeyahay marna wuxuusan xiriirkani u suuroobi doonin arrinta ka dhexaysa Erdogan iyo Netanyahu oo meel xun maraysa, laakiin Netanyahu oo dowlad wadaaga hadda dhisay ayaa aada la isu weydiinayaa tallaabooyinka uu qaadi doono. Waxaa kaleeto oo si weyn looga hadlayaa arrinta ay hadda ku dhawaaqeen oo ah in ay doonayaan Israa'iil hadday doonayso, aan idhaahdee reer Falastiin hadday doonayaan waddan ay leeyihiin oo nabada, in qorshihii Maraykanka ay taageeraan, kaasi oo Daanta Galbeed ku daraya dhinaca Israa'iil, dhul aan macno badan ku fadhiyin, dhexdana kaga jira Israa'iil, caqabado badanna ku gadaaman yihiin, dadka reer Falastiinna aysan wax badan ka faa'iidi karinna ay leeyihiin waan u madax banaynaynaa, oo xitaa aan u qalmin inuu dowlad noqdo, sida ay leeyihiin dadka xiriirka caalamiga ku takhasusay iyo weliba dhinaca juqraafiga. Sidoo kaleeto waxaa wadamo badani ay aada u hadalhayaan arrinta la xiriirta kulankaasi. Wadamada reer Yurub ayaa ka mid a kuwa kasoo horjeedsaday go-aankii Trump. Sidoo kaleeto Boqor Cabdalla wuxuu aada u taageeray xilli uu ku sugnaa, waa Boqor Cabdallaha labaad ee Jordane, ee uu ku sugnaa wadanka Jarmalka, arrinta reer Yurub ee ah in aan la burburinin heshiiskii horey loo gaaray, qorshaha Trumpna uusan mid xaliyo Nabad keenaya uusan ahayn. Waayahay, bal waan arki doona, looba joogi doona halka ay ku dambeysee. Cabdiqaadir, soo dhawow. Waxaad moodaa Israa'iil suxulduub weyn bay ku jirtaa in ay Falastiin qayba qaybihii ay ku waday ay sii xoojiso, oo iyadoo ka faa'iideysanaysa safaaradda Qudus la geeyey ee Mareykanka iyo sidoo kaleeto hadalkii madaxweynaha Mareykanka ee uu ku sheegayey qorshaha nabadda uu ku sheegay, intaba iyadoo ka faa'iideysanaysa. Heshiisyana Imaaraadka Carabta iyo Masar iyo wadamo laleeyahay taageero ayay si fiican uga haysataa. Marka aan fiirino waxyaabahan soo baxaya iyo hadda siyaasaddan ama diblomaasiyaddan ay Turkiga ka raadinayso, maxaan u fasiri karaa?
Israa'iil muddo badan, waxaan isdhihi karnaa 7dii sano ama 5tii sano u dambeysay, istaraatiijiyadda ay ciyaaraysa wax badan ayaa uga qabsama Bariga Dhexe markaa fiiriso. Tusaale ahaan burburka wadamada Bariga Dhexe oo kale, inay waxay ku guuleysatay ay burburiso oo ay qaybiso Libnaan oo kale, saan ognahay Syria oo kale, oo dhammaantood ay ku muransanaayeen dhul. Waxaan ognahay Syria inay ka haysato Golan, inay ka haysato. Hadda ay dood kula jirto Urdun, ay dood kula jirto. Waan ogeen Falastiin inay dhulka haysato iyadana sidoo kale. Waxaa ugu dambeeyey, tallaabadii ugu dambeysay ay ahayd in loo aqoonsa Maraykanku u aqoonsaday Quds inay tahay caasimadda Israa'iil, taa oo Israa'iil ay muddo raadinaysay. Hadda waxaan is dhihi karnaa ujeedsiga ee hadda u jeesatay Turkiga, oo waayadii u dambeysay tan iyo intuu Erdogan uu dalkaas maamulayay xiriirkooda uuna qurux badnayn, gaar ahaan isaga iyo Netanyahu, waxaan is dhihi karnaa waa door ay u aragto markay kasoo dhammaatay Imaaraadka iyo Sacuudiga ay kasoo dhammaatay oo barnaamijkii ay Israa'iil wadee Safqatul Qarn wax loogu magac daray, oo Trump uu yiri waxaa lagu sameynayaa dowlad ay leeyihiin Falastiin iyo Israa'iil, oo de meesha aan Falastiinba dowlad oo aan waxba ka jirin.
Aad iyo aad qowda maqashay waxna u qaban.
Waxba u qabanina. Taa markay kasoo dhammaatay, waxaad moodaa cidda wadamada Islaamka hadda inta badan ishayeen wuxuu ahaa Turkiga, inay haddana u jeesato Turkiga, isleedahay xiriirka Turkiga dhis. Laakiin saan filaya Turkiga la mid ma aha wadamadan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo kale lamid ma aha. Dal waxaa way siyaasadiisu caddahay, aanan ahayn dal wixii loo sheegaba hore ka qaata, aanan ahayn istaraatiijiyad leh. Marka ma filayo xiriirkooda inuu wax weyn noqonayo. Keliya hadda waxaad moodaa xiriirkooda inuu base uu u yahay arrinta Xisbullah, oo Israa'iil aad mooda inay dan kale, sababtoo ah Xisbullah waxay u aragtaa dhib iyay ku tahay Israa'iil. Dhanka kalena waxay dhib ku tahay Turkiga, oo qeybahan uu kaga jiro oo uu taageerayo isbedel doonkan nimankan ka dagaalama mucaaradka Syria, ay iyagana Asad kuwan taageerayaan.
Xisbullah xagga Asad kasoo taageeraya.
Xisbullah xagga Asad kasoo taageerayaan. Taana kuma bedelan karo markaa eegto Turkiga heshiisyo kaloo kuwa la mid ah kuma bedelan karo, waayo dhankan kale waxay xulufo yihiin, isaga laftiisa isku wanaagsan yihiin Erdogan Iiraan, oo wax dhibo badan aanan u dhexaynin markaad fiiriso. Marka waxaan is dhihi karnaa lama dhihi karo waa Israa'iil waxay la bodboodaysa, laakiin lama dhihi karo heshiis la dhigan karo waayo sida hadda wada Israa'iil.
Waayahay, waxaa aada loo hadal hayaa arrinta golaha muslimiinta ee Islaamka oo kaleeto. Way ka hadleen arrintan oo waxay dhaheen wax suurtagala maaha. Toddobaadkii horeeto boqorka Jordan wuxuu yidhi dagaal weyn oo reer Haashimi iyo Israel u dhexeeya ayaa dhici doona haddii ay Israel arrimahaas ka noqon weydo. Imaaraadka Carabta iyo Masar iyo Sacuudi waxaad moodaa iyaguna in aysan wax badan oo micnaa keenayn, bal Sacuudi Carabiya waxaa aada ayaantan loo hadalhayaa iyada lafteeda in uu Maraykanku ku cadaadiyey Iiraan baan isku keen fasixi haddii aada arrimaha shidaalka iyo waxyaabaha isku maandhaafsanaayeen aada joojin weydaan. Dunida Islaamka ma moodaa cabsi Maraykan laga qabo iyo danaha Maraykan ay kala leeyihiin ilaalin la ilaalinhayo baa guud ahaan loo iloobay reer Falastiin, Israa'iila ay fursad ku heshay, mise iyada Israa'iila lafteeda waxaan dhihi karaa galaangal siyaasadeed oo fiican ku leh Masar iyo sidaan ognahay Imaaraadka Carabta oo kaleeto, oo dhinacaas bay intay iyaga meel ku hubsatay bay waxaa weeye hadda qorshihii ay Turkiga meel u saari lahayd raadinaysaa?
Horta saan ognahay Israa'iil wadamada Islaamka guud markaad eegto, inta badan horta wadamada Carabta ay ahayn waxa ay conflict uu ka dhexeeyay. Tusaale ahaan wadamada Islaamka hadda Bakistan, Turkiga xiriir badan oo saa uma dhexeynin.
Laakiin dhibka wuxuu ka taagnaa waa wadamada Bariga Dhexe ee Carabta ah. Waxa marka furfurmay ee Israa'iil waxay rabta ay ka samaysatay wuxuu ahaa wadamada ay ka cabsanaysay inay taageeraan Falastiin, sida Sacuudiga oo kale, Imaaraadka oo kale, Masaarida oo kale, inkastoo Masaarida ay ka duwan yihiin oo iyaga dagaalo fara badan ay dhex mareen, heshiisana ay ka gaareen. Laakiin Israa'iil waxaa dhihi kartaa meesha ugu badan oo ay fursadaha ka heshay waa Bariga Dhexe, oo wadamada saan ognahay hadda ninka hadda dhaxalka loo dhiibay wadanka Sacuudiga, Maxamed Salmaan, iyo ka kale ee isagana Imaaraadka, Maxamed bin Zayed.
Bin Zayed.
Maxamed Zayed, labada oo kala hogaaminaya Sacuudiga iyo Imaaraad kala hogaaminaya, waayadii u dambeysay waxay noqdeen inay ku shaqeeyaan siyaasad ay Sacuudiga, siyaasad waxaan ka wadaa Israa'iil ay soo jaangoysay. Tusaale ahaan, Maxamed Salmaan marka hadda lagu wareejiyey dhaxalka, wuxuu bilaabay inuu bedelo wixii boqortooyada dhaqan sharcigii iyo waxyaabihii faraha badnaa oo dhan buu bedelay.
Shareecadii, nidaamkii gudaha ee wadanka.
Nidaamka gudaha wadanku bedelay, isagoo keenaya siyaasad cusub oo uu leeyahay waa siyaasad Furfurnaan ah, oo uu leeyahay siyaasad batroolka kadib Sacuudiga lagu dhaqi doono, dhul dalxiisaan sameynaya, waan furfuraya, shareecada Islaamka wadanka lagu maamulaya, xataa wax fara badan Yuu dhimay.
Furfurnaan baan sameynayna. Yuu dhimay.
Marka markaa eegtid, Israa'iil waxay carbisay xataa hadda madaxda Sacuudiga iyo Imaaraadka oo aanan wax rajaan laga lahayn inay arrinta Falastiin dood badan ka geystaan. Marka waxaa kale ee ku taagnaa wuxuu ahaa Turkiga. Tiina waxaa moodaa Turkiga inay iska qancinayso, ay leedahay hadda iga qaleeya wadamadan kale, waan kasoo dhamaystay.
Aad iyo aad. Meel fiican baan haystaa.
Meel fiican baan haystaa.